Ciidamada cirka ee waddanka Maraykanka ayaa dib u eegis ku samayn doona amniga dhammaan saldhigyadooda ku yaala daafaha caalamka, kadib markii nin uu iska soo galay gudaha saldhig ay yaalaan diyaaradaha ay isticmaalaan madaxweynayaasha Maraykanka ee Air Force One. Khamiistii ayay ahayd markii nin aan hubaysnayn ay u suuro gashay inuu gudaha u galo saldhigga militari ee Joint Base Andrews oo ku yaala gobolka Maryland. Ninkaasi ayaa gudaha u galay diyaarad nooca C-40 oo qayb ka diyaaradaha ay isticmaalaan hogaamiyayaasha Maraykanku. Afhayeenka waaxda gaashaandhigga John Kirby ayaa waxa uu sheegay in qof walba uu dhacdadaasi si dhaba u doonayo. Ma jirto tuhuna in ninkaasi uu xidhiir la leeyahay kooxaha argagixisada. Ninkana ayaa waxa qabtay ciidamada ammaanka ee ku sugan saldhiggaasi oo markii dambe ku wareejiyey booliska maxalliga, sida lagu sheegay warbixin qoraala oo ka soo baxday ciidamada cirka ee Maraykanka. Ilaa iyo haatan lama sheegin waxyeello ka soo gaadhay askartii ku sugnayd gudaha saldhiggaasi. Saldhigga Joint Base ayaa waxa uu ku yaalaa meel qiyaastii 24 kilomitir u jirta Aqalka Cad ee looga arramiyo waddankaasi Maraykanka, waxaana inta badan ka soo degaa ama ka duula madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo hogaamiyaasha kale ee dowladda Maraykanka. Joe Biden, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo u socday magaalada uu ka soo jeeda ee Wilmington, ayaa Jimcihii ka duulay saldhiggaasi ciidan. Taliyaha guud ee ciidanka cirka Maraykanka ayaa samayn doona baadhitaan ku saabsan dhacdadaasi, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay ciidamada cirka. Sidoo kale waxaa la samayn doonaa dib u eegis dhammaystiran oo ku saabsan amniga dhammaan saldhigyada ciidamada cirka ee Maraykanka ee ku yaal dhammaan daafaha dunida. Col Roy oo ah taliyo ka tirsan saldhiggaasi Joint Base ayaa waxa uu bayaan uu soo saaray uu ku sheegay in amniga saldhigyadoodu uu yahay mid aad u muhiim ah, islamarkaasina dhacdadaasi ay tahay xadgudub halis ku ah dhinaca amniga. Dhacdadani ayaa timid qiyaastii bil un kadib rabshadihii 6dii January ka dhacay dhismaha aqalka Koongareeska ee Maraykanka, kuwaasi oo keenay in la adkeeyo ammaanka gobolkaasi. Kumanaan ka tirsan ciidamada ilaalada qaranka ee Maraykanka ayaa ilaa bisha Maarch sii joogi doona gudaha Washington. Siciid Aadan Jaamac, Telefishinka Horn Cable.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.